Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay oo soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo dadweynaha aada u tiro badanna ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale soo dhoweynta waxaa qayb ka ahaa madaxda kala duwan ee maamulka Puntland, golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kale oo caan ka ah Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo soo gelbiyey gudaha VIP da, kabacdina waxaa loo soo gelbiyey magaalada Garowe gudaheeda oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalnimada beri ayaa la filayaa in halkaasi uu isaguna soo gaaro madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan xogta ah safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku saabsan yahay dhowaan, insha Allah naga fisha.